Hogaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ahaa ay munaasabad ballaaran ku qaabileen siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale qurbajoog, kuwaasi oo xisbigaasi kusoo biray. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa goobjoog ka ah munaasabadaasi, warbixintaana nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Waxaa sidii balantu ahayd cabbaara 9-kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa mar kaliya iska xaadiriyey mid ka mid ah howlka ka dhex binaysan Hotel Ambasador ee duleedka koonfureedda magaalada Hargeysa siyaasiyiin, xildhibaano iyo qurbajoog si weyn saameyn ugu leh saaxadda siyaasadda Somaliland, islamarkaana qaarkood xilal kala duwan ay ka soo qabteen xisbiga talada hayo Kulmiye iyo xukuumadda ka dhalatay ee uu hogaamiyey Madaxweyne Silanyo, kana soo kala jeeda deegaanada gobolada Hawd, Maroodijeex iyo sidoo kale Sanaag, oo ay welinayaan boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaashooda oo si weyn u babinaya calanka muuqa dheer ee astaanta u ah xisbiga mucaaradka Waddani, kuna dhawaaqaya ereye iyo sidoo kale halkudhigyo kala duwan oo ay si weyn ugu taabacsayin xisbigaasi iyo sidoo kale siyaasiyiinta hogaaminta ugu ah marxaladaha siyaasadeed ee dalka. Waxaana dhanka kale goobjoog ku ahaa qaybo ka mid ah hoggaanka ku saray xisbiga mucaaradka Waddani. Munaasibadan oo ujeedadeeda guud iyo sidoo kale dulucdeeda gaar ahaaneed ay ahayd mid daaran ku biiridda iyo sidoo kale ka mid ahaanshaha xisbiga Waddani ee siyaasiyiintan iyo sidoo kale taageerayaashoodu xilligan ay isla garteen, sidoo kale qaabilidda siyaasiyiinta xisbiga Waddani iyo hoggaankoodu ay ugu gogol xadhiyeen inay ku soo dhoweeyaan, ayaa waxaa barbilow halkaa ka jeediyey ereyo kala duwan oo soo dhoweyna guddoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka Waddani Xuseen Aadan Cadde iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin xisbigan si weyn xilal kala duwan oo miisaan leh uga haya, kuwaasoo gacmo furan ku qaabilay.
Ilaahay wuu idin hanuujiyey, xisbigii guushaa ku soo biirteen, xisbigii waxqabadkaa ku soo biirteen. Waxaan raacinayaa kelmad yar. Beesha caalamku gebi ahaanteed maanta wayna soo eegaysaa. Waxay Ilaahay ka baryayaan, innanaannu Ilaahay ka baryaynaa in aynoo dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah.
Kulmiya isku dayaya inuu dadka tafaraaruq iyo isku dir dhexdooda dhigo si hadilmiye muxuu ahaa.
Dhankooda waxay ugna halka hadalka isaga daba maray Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana si weyn saameyn ugu leh saaxadda siyaasadda Somaliland, Cabdilaahi Jawaam, la taliyihii gaarka ahaa madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinka, Xamse Ciise, xogayihii hore ee gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale Maxamuud Cabdilaahi Xarbi, guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda shaqaalaha. Waxaanay dhammaantood si isku mid ah hoosta uga xariiqeen sababta xisbiga Waddani ay uga doorteen xisbiyada kale iyo sidoo kale sababta xilligan ku kaliftay inay ka soo huleelaan xisbigii hore ay u taabacsanaayeen ee Kulmiye.
Waxaa loogu dhufto ayuu ku yidhi, "Waraabo aabbo waa ninka tabcee." Inankii wuxuu yidhi kale ee adeerka u ahaa, "Hadda adeeray anna waan maqlayaa, hadda adeero anna waan maqlayaa." Waxaan uga socdaa jeegaantu markay gacmaha isu dhiibayso, hadda Somaliland oo dhamina waa maqlaysaa, Somaliland oo dhamina waa maqlaysaa.
Nin mujaahida uu ama islaan mujaahida uu guri kala soo baxay, wuu ka xanaaqi jiray. Markuu madaxweynuhu aanu sheego, uu yidhaa halkaa gurigaa ka dhis, wallahi wuu ka xanaaqi jiray. Waar ma mujaahidun baad nago daawi noo hor wadaa, buu yidhi. Marka waxaan leeyahay badan way dambaysaa, waynu isku iman doonaa. Waxaan leenahay Buur Madow inaga ilaaliyo oo kale. Buur Madow soo garamaysaan, waa tuuray, waa kii waa madax dhaqameedkii ugu horreeyey madaxweynuhu xidhay isagoo waxaa samaynaya. Madaxweynehana waana kii isku dilaynay, wax allaale wuxuu hayaa ma jirto.
Xafiisyada waa la qalabeeye, waa la xafiis walba furniture wanaagsan baa yaal. Maxaa ka maqan? Cadaaladii. Dad hadduu cadaalad waayo ama guri cadaalad waayo, ma dhisna, wuu dusan yihi.
Waxaana gunaanadkii munaasibadan soo afmeeray Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, aana xilligan musharax madaxweyne oo xisbigu u diyaariyey inuu u ordo doorashada madaxtinimada. Waxaanu si weyn ugu mahad celiyey siyaasiyiintan iyo sidoo kale taageerayaashooda biday inay cudud ku biiriyaan xisbiga mucaaradka Waddani, isagoona dhanka kale ka hadlay marxaladaha siyaasadeed ee xilligan.